Ma ineenaaska kale muku leeyahay? Muxuu ku isticmaalaa TikToka?
TikTok adi AJ Family aa ugu qoran.
2024-ka ayaa la marayaa. Waxaa jiray ama waxaa soo baxaya dad badan oo dadkoodii ay ka lumeen 10 sano ama 20 sano, 30 sano ka hor. Haddaba ninkan AK AJ ama AK Family ayaa baraha bulshada qabsaday, iyadoo hooyadii ay soo hadashay oo weliba ay tilmaamaysa inay hooyadii tahay. Bal ila daawo horta markay sheeganaysa inay hooyadii tahay.
Haye. Maxaa maxkamadda u timaadeen?
Yaa.
Maxkamadda maxaa u timaadeen maanta?
Ariikaysan raadiyay dhika fadhi meyna ariikaysan raadiyay.
Onagan raadiyohoyo.
Xasan.
Asanga lere.
Haye, bal adiga maamadii wax fahmayna, ii sheeg adiga, maamadu maxay maxkamadda u timid? Fahamsii adiga.
Wiilkeeda ay raadinaysaa oo 32 sano ka maqan.
Wiilkeedu aniga waxaa la ii sheegay nin caana oo TikToka caana wiilkeedu inuu yahay. Sax miya, haa ama maya?
Haa, si waa mar walba markay fiirsanayso way oysaa.
Haye, wiilkeeda magaciisa saddex sheeg.
Xasan Sheekh Cabdi.
Xasan Sheekh Cabdi, ha. Naas ma leeyahay?
Haa.
Maxaa la dhahaa?
Xasan Fareyaa la lahaa.
Ma ineenaaska kale muku leeyahay? Muxuu ku isticmaalaa TikToka?
TikTok adi AJ Family aa ugu qoran.
Beerna alla ku oolows. AJ Family.
Yeah.
AJ Family hooyadii miya?
أشهد أن لا إله إلا الله.
Haa.
Aabbahawas.
Wiilka ma jaartaan miyaa, Daahirow? AJ Family oo naagta cadaankaa qaba.
Marka Isaga yow yahay marka qabiil ahaan yay u taqaanaa iyada?
Ha ha ha.
Subxaan Allah.
Qabiil yantaar waa, laakiin asi wuxuu sheegtaa ma jeerteen.
Ha, wallahi inuu leeyahay, wallahi ninkaas waa warkaas waxaa ka jira shog shog waa wacaya soo u lumay, soo u lumay.
Adi marka oo la qaxayo ka lume oo dagaalka jira, marka dagaalaha jirayna ka lumaa ku dhehe.
Horta laakiin midabkiisa qaab waa yaantaar waa leeyahay, ogow ya Daahiro ya. Ha, Soomaali kasta qabiilada waa laisku noqon, waa laisku qaban karaa, laakiin qof jareer weyne ama qof yambaare ama qof raxanweyne, qof qabiil kale ma ku gamban karo. Duqdana waa u egyahay wallah, sanka dheer fiiri, afka day. Daahiro, hal mar anaga dhanna daadi sawirkiisa soo saara, isagii maamada isku fiiri.
Daahir, sawirro aan kuu soo diraa jira, ogaaw yaa.
Hadda fiirinayso.
Haye.
Daahiro, hal mar waxaad tijaabisaa anaga dhanna daadi sawiradooda soo saar, bal isku fiiri maamada iyo asaga aan kuu degno.
Abaa, keyskan waa culus yahay, keyskan waa culus yahay. Anxiety waa wallahi waa
Asalaamu calaykum.
Waa qalqale, subxaan Allah.
Ma fiican tahay Liibaan? Ma fiican tahay? Waxaa ila jooga maamo oo AJ hooyadiis, AJ Family hooyadiis. Haa, AJ Family hooyadiis ayaa leebka ila saaran, 10,000 oo qofna wada daawanay. Ma ii imaan kartaa? Bal arrinta soo firina. AJ anigu nin fiicanan u aqaanaa, haddii laakiin ay dhacdo inuu hooyadii inkiray oo aabbihii inkiray, hanay sawirrada caawa ay soo dirtay. Hanay sawirrada iigu soo celiya, ima soo gelini. Waayahay, Abtiliibaan soo qabta.
Walaalis weyn ahaa eree.
Bal say wax u dhaceen ii faahfaahiya intaysa imaan. Waa imaanay AJ, waa firina u qoray.
Bal ii faahfaahisay wax u dhicin gabadha ii maqlaysay. Gabadha ii maqlaysa, ma ii maqlaysaa gabadhay?
Haa.
Iiga sheekaysee ninkaa lagu waayey.
Waad ila soo daawatay inay hooyadii tahay oo weliba ay isagu uu aada ula yaaban yahay. Hase ahaatee isaga ayaa mar dambe live soo galay, isagoo weliba dad badan ay la talinayaan tiktokera oo Omar Barbar ay ku jiraan. Bal la daawo horta.
Warniyo AJ Family iyo Omar Barbar, Amisha iyo Mari, dhammaan waa idin salaamaya asxaabta qolka daawanaysa. Niyo ani hadda dhawaa fiidiyoga arkay, markiiba qolkaagaan soo galay topiga. Marka kolley waxaad maamada ah hore oga tiri ma aanan maqlaynin, laakiin somehow niyo Soomaalida iyadoo haddana isku eg eg oona dadka bini'aadanka isku ekaan karaan, somehow waxaad moodaa maamada xoogaa sanka, indhaha iyo afka ina xoogaa inaad iska matalaysiin xoogaa mataqaana dhowdihiin. Ekaashada waa meesha AJ Family.
Fuustadan maxaa waa socotaa?
Marka maya, reality-ga saxda ahaa la rabaa, moogtahay. Marka aniga hal su'aalaan qabaa AJ, muxuu ahaa maamada wax aqoon ah ood u leedahay ma jirtaa?
Horta beriya maamada soo qabanaynaa. Maamada markaan soo qabanaan ka hadlaynaa. Maamada iyadoo joogto halkan aan ka hadalnaa rabnaa. Haddaan ka hadlo waxay noqonaysaa keligii inaan hadlay, ma fahantay?
Okay, no, very very enough. Markaas kale beriya way sugaa. But somehow maamadu waa ishabaadeen xitaa foreheadka, indhaha, sanka, afka, fahmaysaa, si fiican aad iskaga shabahdeen.
Maamada soo qabo, maamada soo qabo. Maamada soo qabo, maamada soo qabo, cimaamad, cimaamad. Midda kale, qofkii kusoo xasuusta oo kusoo sheegto Soomaaliya jooga, ciddii doontaa ha ahaato, qofkii kusoo xasuusta soo dhaweyso. Ma dad baa la diidaa?
Oh, maya, qof diiday walahan.
Ma dad baa la diidaa? Soo dhaweyso maamada, waxaad tiraahdaa: "Hooyo, biilkaaga waan kuu qorayaa, halkaasaad ii deganaanaysaa, joog dhe hooyo." Boorkana ka tirta. Waa kusii salaamaya, waxaan u malaynayaa.
Dadka badanaa waxay soo qorayaan AJ Family oo
Waxaad soo tegin islan tegin soo
AJ Family, hal su'aal kalaan qabaa. Haddii lacala maamada wax kasto laga dhaadhicin waayo, balse only keliya ay ogoshahay in DNA test macnaha iska qaado, adiga diyaar muu noqonaysaa DNA test inaa macnaha inaad gasho?
Awo beriya ka wada hadlaynaaye, maxay hor dhacaysaa adiyo beritaa ka wada hadalno.
May 7000 oo qof oo ku daawanayso, 7000 oo qof.
Adeer, ilaa 4000 xataa ay daawato, wax iga galay mana wax i daawanayso. Beri markay maamada timaado ka wada hadlaynaa. Adigana hadalka ani qofka hadalka u daaya ogtahay, wax walba oo qosla u qaataa, aniga uma qaadanaya. Dad baa u malaynaya in aan igu socotid, anna waxaan u malaynaya inaa qof run u hadlaya aad tahay.
May run oo hadla aniga kugu ani saaxiibkeed ani fiirin xaqiiqda ay ugu imaaneen, ma kala jeclin, ma fahmaysaa? Waxaa dhagahaada i maqlaan inaan ku maqashiyo bas, meesha ma soo furin moogta inaan ka hadlo, like waxa ani sada ani aan rabo inaan wax ku weydiiyo usoo fulo si xornimo leh wax su'aal ku weydiiyey. Su'aasha hadda DNA ga xataa aan ku weydiinaya si xornimo leh ku weydiinaya. It's not a big problem haddaad dhahdana tomorrow maamada soo qabana, brianka wada hadlaynaa, war jiro wax kaaro imaanaya insha Allah.
Maamadaan soo qabanaynaa, maamadaan soo qabanaynaa. Maamarkaan soo qabanaa.
Saadiq, adiga maxaa kaa khaldan, Saadiq? Hadda adiga ninkan nuuri ahaan baa u wareysanaysaa, ma fuustada wax ka riixaysaa, ma xagga foreheadka maamada u eg?
Yo, fiir Omar saxaaw, ani fuusta ma riixaayo, laakiin maamada sawirka ani wallahi meel looga hadlaayo ma joogin, hadalkan wallahi ma maqal. Only clear video hadda tigar dhex wareegaya arkay, videogan daawaday, maamadii zoomaan soo geliyey, ninkaana zoomaan soo geliyey, waa isku fiiriyey, xoogaa aad iskugu dhow yihiin sanka, indhaha, bishimaha, afka, ma fahmaysaa? Midabka xataa waa ismatalaan. Marka qolkii hore ka soo galay, qolkii marka aan soo galay ninkan su-aasha oo keliya ayaan weydiiyey, ma ahane su-aalna ma maarata ma riixaayo. Isku filan ku salaamaya boqoradda, ma riixaayo fuustana, ma riixaayo ninkan saaxiibkay, nin fuusta ku riixaayo maahi. Qofka dee si xorriyad lah u hadlaayo, ma fahamte? Ma rabo AJ keliya inaan maqashiiyo waxa asagoo dhegeysi rabaa inay maqlaan, ma fahamte?
Awow, intaas igu eke waa hadalka waa kuu cadeeyey. Waxaan ku dhahaa maamada markii berita maada imaana, nin adan hadal goomi yihi, nin hadalka xanaaqan ma yihi. Aqoonta waxay tahay qofku markuu aqoon leeyahay waxay tahay patience badan uu leeyahay. He has no reaction for the like waxa qofka ka imaanayo. Marka saxar la abaayo, soo dhawow Maria.
AJ, inaadeer gacaliya, waa ku salaamay adiga dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo meesha saaran. Inaadeer, waa horta si khaasan adiga kuu salaamaya. Tiim Daahir iyo fuustooyinkooda oo Majeerteenka si aad moodid. Majeerteen horta Daahir Calasow aad iyo aad buu jecel yahay.
Laakiin waxay ila tahay ilaa iyo hadda inuusan fahmin oo anagu kaftan iyo fuustaba inaysan daday wax ka qaadin inaan nahay. Adigana fuustadan yartaayo caatadayo geesaha ka daroosha, waxaan leenahay waxba kaama dhimaysa in adeer gacliyo. Maamadaasna laga danaysanayo, WhatsAppka laga soo riixayo, sawirada inta lasoo jarjaray loo geeyey, casharka lasoo xifisiyey. Waxaan leenahay hooye macaan, madaxa saaran tahay, meel kasteed adduunka ka nooshahayna hooyo Soomaaliyeed unbaa tahay. Hadduu ilmo kaa maqan yihiinna, Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inuu wiilkaaga Ilaahay kuu soo celiyo. Laakiin meel xun bay ku geeyeen, waa kaa danaysteen, waa kugu danaysteen, qol unbay kugu camirteen, views unbay kugu raadsadeen. Laakiin u imow baan ku leenahay dee, AJna hooyadiis labaad baa tahay, wax kasta u baahan tahayna waad ka heli kadhaa. Inaadan intaasan kuusoo qabsado, kuu salaamaya adiga dhammaan dadka.
Sidoo kale baa macalin adeertay, soo dhowo. Maria baa ku soco.
Daahir Calasow wallaahi wax buu turtuurayaa kowdha, qolkayga xataa wax buu ku dhex tuura Majeerteen ah. Koley uma malaynaya Daahir Calasow inuu maaragtay kheyr sheegayo kowdha. Markoo ilaa kheyr dhigo oo daan ee la gududaal daan wax kale ku dhahay malaha.
Soo dhowo baa macaan, soo dhowo walaasha qaaliga.
Adaa mudan.
Amiish macalida baa.
Horta maxaa la dhahaa, Sadaqow walaalow, waxaan this is serious accusation.